Caan bay ku yihiin inay wixii maxay tahay ku soo duula ama nabadgelyadooda waxu dhimaya inay meel uga soo wada jeestaan. Waad la socoteenoo cadowgu cadow badan baa jira, ama gudaha ha ahaado ama dibadda ha ahaado. Waxaa jira, waxaynu soo marray shayaadiinta dhulka kan maxay tahay gudaheenna ku jirta iyo kuwo kale oo xuduudaha maxay ahayd tahay inagaga soo duula. Labadaba difaaceedu aad buu muhiim inoogu yahay sidii caadadu ahayd, waayo shacabka reer Puntland had iyo goor waa feejig yahay. Suuj iyo garmaal iyo baan garanayaa. Waxaan garanayaa buuraha mar madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole saasoo kale uu dadka intuu la hadlay yidhi kacoo isdifaaca oo aan gabadh iyo wiil yar iyo oday midna ka hadhin. Firimbigiisii weli waa sitaa, waa qaylin doonaa bay ila tahay. Waxaan kale oo aan kelmad ku darayaa isku duubnida Puntland. Puntland caag waxaa lagu dhisay isku duubni, wadatashi iyo isu dulqaad. Tii waa looga baahan yahay Puntland, waxaa looga baahan yahay samir, waxaa looga baahan yahay wadatashi, waxaa looga baahan yahay isu tanaasul. Waxa maanta aan waxaynu maqlaynaa in xoogaa meelaha qaarkood guuxiyo iyo ay wax jiraan. Waxaan u sheegayaa siday ahayd Puntland dulqaad bay u baahan tahay, isku duubni bay u baahan tahay, way ku soo caanamaashay. Waxa aan aad iyo aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa dowladda tan, xukuumadda tan aan madaxa ka ahay, diyaar bay waxay u tahay wixii wax qaba inay la fadhiisato oo qanciso. Laakiin caado uma ahaan jirin in aynu meelaha xoogaa guruubo ama beelo ay shirshiraan oo hadalla soo saaraan. Taasi caado Puntland ma ahayn. Waxaan aad iyo aad u codsanayaa oo aanu ballan qaadaynaa dowladda xukuumadda aan madaxa ka ahay iyana inay daahiso wixii wax qaba. May ahayn maanta oo iska golo ciideed weeye, laakiin way ii muuqatay ereygaa inaan dhaho. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha